Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa noogu yimi oo noo sharaf iyo wanaag iyo soo dhoweynba leh degmadan Maydh ee muqadiska ah. Maydh hooyaa la yidhahdaa horta. Jananka waxaanu leenahay Maydh hooyaa la yidhaahdaa, waa halkii aynu nabadgelyada, ammaanka, xabadi kama weli kama qus odhan. Janankana waxaanu leenahay maanta mar haddii aad markii ugu horreysay ee muddo yar aad magacownayd aad noo timi, aad iyo aad degmadii Maydh ku soo dhowow. Annagoo magacii maayarka ku hadlayna, annagoo magacii degmada ku hadlayna, annagoo magacii shaqaalaha ku hadlayna, annagoo magacii degmada Maydh ee shacabka ku hadlayna, jananka waa soo dhoweynaynaa. Mister Hariye aad iyo aad buu taraag dheer u soo galay. Waxaanu ku leenahay degmadii Maydh ku soo dhowow. Waxaanu leenahay jananka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye tekadii baanu taagannahay. Sababtu waxaa weeye maalin hore waa tii xadhigga laga jaray. Siciid Sulub, wasiirka xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysigu, way noo yimi, wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu dadaalo, waa ka shaqeeyey. Ma hadda koobaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, muddaxileedkaagii dambena annagu haddaanu nahay degmada Maydh iyo halkii awoowayaasha diyaar baanu nahay, waanu ku dooranaynaa oo been maaha, Maydh lagama yaqaan beenta. Waa ku dooranaynaa, waa la hubaa inaannu kuugu darro 5 sannadood maahae 10 sannadood oo dambe, inta hadhayna aad noogu darto oo iminkaba taariikhdu aad ku qoran tahay oo tekadii Maydh dhammaystirkeeda adaa qaataye, inta dambena aad noo samayso.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Shaac Dhunkaal, ahna maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore jananka ciidamada badda Master Hurre Hariye oo nagu soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay jenaraal, kusoo dhawow degmada Maydh, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ciidankuna wuu fiican yahay, aad iyo aad baanu noo wada shaqaynaa, ciidanka waa amaanan yihin, waan amaanaya. Taasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore iyo horaanba horta Ilahay baa mahad leh. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimkiisa Kulmiye oo noqday xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka. Shantii Muuse Biixi joogay, mashruucii labaad ee ugu ballaadhnaa ee laga fuliyey gobol Sanaag wuxuu noqday dekeddan maanta aynu dul taagannahay, dekedda Maydh. Mashruuca koowaadna waa waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, taana wuu dhammaystiray, wuuna ku mahadsan yahay. Mashruucii labaadna wuxuu noqday dhismaha dekedda Maydh aynu dul taagannahay maanta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabkii degmada Maydh iyo dhallinyaradii degmada Maydh, waanuna ka faa'iidaysan doonaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hadday noqoto hiil iyo hoo iyo cod iyo wax walba lagula garab taagan yahay, waanuna ku dooranaynaa, Maydhna waa ku dooranaysaa. Waxaanu doonaynaa inaad noo kordhiso mudane madaxweyne dekeddaa, aad noo kordhiso oo aad halkaa horumarka nooga sii wado, aad noo laba jibaarto si ay u shaqayn lahaydna aad faligeeda gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirkayga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, oo aan ka fadhiisan maanta ilaa maalintii dekedda la dhagax dhigay, maalin waaxida aan ka fadhiisan oo hadhsan ilaa uu ka midho dhaliyey. Wuu ku ammaanan yahay, taariikhduna xusi doontaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo isna mahad ballaaran leh maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, oo runtii hiil iyo hoorba dekedda la garab taagnaa, aan hadhsan oo ka fadhiisan, oo maalin walba xukuumadda iyo daba taagnaa iyo howlwadanada ku howlanaa dekedda.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah haliyey Somaliland ahna nin geesi ah. Halkaa salaanka bacdi waxaanu joognaa dekedii Maydh ee la furay ee wasiirku yimi ee xadhiggii nooga jaray oo aanu isticmaalnay oo aanu ku faa'iidaysanay oo wax badan aanu oo naga dhinnaa aanu ka helay dusheeda idmanka aanu ka qabsan oo uu nagu soo maray oo cad janankii ciidanka nala jooga oo nala taagan yahay. Marka waxaa indhihiisa usoo macallina Axmed Hure Hariye ayaan halka ka salaamayaa. Janan, halkan waa halkii haddeer aad hadda kaaga hora intii aad shaqada qabatay. Waxaa jira janano badan oo kaa horreeyey oo haddee badanka leeyahay ciidanka malaa qaar baa 5 sano haystayoo mar bay noo yimaadeen. Intii ka dambaysay haddeer adigu in yar baad hadeer haysatay halka waad noo timi, mahadda Ilaahay baa leh. Waxaan kuu sheegayaa oo kale ciidanka mariinka ee badda inuu yahay Gobolka Sanaag bad iyo beriba inay ka howlgalaan. Xaqiiq baana kaaga warramay oo runa. Anigu nin shicib baan ahay, nin dowlad mihi oo xagga dowladda iska dhaadhicinaya, shicib baan ahay. Waxaan run xaqiiq kaaga warramaya inay yihiin badda iyo berrigaba ragga howlgala wax ka qabta. Marka waxaa weeye ciidan laysku hadlayo oo badda aad ku hadlayso oo aad kaga gamaado weeyaan ciidankaas. Xaqiiqda waan kaaga warramay, nin shicib baan ahay anigu. Dowladdana iska dhaadhicin maayo, magac kalena iskaga dooni maayo, laakiin runtii baan ku warramaya. Waa nimanka budhcadda qabta, waa nimanka badda ilaaliya, waa nimankaanu ku gamaanaa, iyagaa noo boolisa, iyagaa wax walba noo qabta. Xaqiiqdan kaaga warramaya waa run.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.